Waxaynu ognahay qof kastoo bani aadam inuu hooyo leeyahay, hooyo la'aan aanu dhalan karin. Markaa nabadda Somaliland ay ku faanto maanta ay kaga duwan tahay Soomaaliyadii kale waxay ka dhalatay oo dhashay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Ururka Waddani wuxuu ka shaqaynayaa sidii dhallinyarada Somaliland, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ay talada waddanka uga qaybgeli lahaayeen. Waxaana xagga arrimaha dibadda, urur siyaasadeedka Waddani waxa uu mudnaan siinayaa deris wanaagga dowladaha aynu jaarka nahay iyo ka wada shaqaynta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Anigoo soo koobaya, ururka Waddani wuxuu tixgelinayaa xorriyadda, karaamada iyo qofnimada waddaniga reer Somaliland, waddaniga dhabta ah, madax bannaanida saxaafadda xorta ah, dhammaan xuquuqda waddaniga ee reer Somaliland iyo bulshada inala nool. Waxaa ku soo gunaanadayaa in ururka Waddani uu ugu ballan qaadayo shacbiga iyo ummadda reer Somaliland hoggaamin toosan oo ay dhallinyaradu hoggaan ka tahay weliba iyo dumarku. Ugu dambayntii, waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa siyaasad mudakar ah iyo xuquuq loo siman yahay. Ururka Waddani waa urur reer Somaliland oo aan Hargeysana laga lahayn, Booramana laga lahayn. Waxaynu soo dhowaynaynaa ururada cusub ee Waddani ka mid yahay. Kuwii horena waynu leenahay waa la tartamayaa ee tartama. Sow sidaas ma aha, walaalayaal? Haddaan dhowr kelmadood ka soo qaado Waddani iyo waxa uu taagan yahay, waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Intaana gudagelin waxyaabuhu u taagan yahay ururka Waddani, waxaan jecelahay halkan waxaan ku soo marnay waddo shacbigu samaysanayo, waddada isku xidha ee tallaabiga ka dhigan ee Boorama ka baxaysa. Waxaannu ku bogaadinaynaa shacbiga reer Awdal iyo ciddii gacan ku siisayba inay waddadaas contribution shacbigu leeyahay oo ay ka qayb qaadanayso xukuumadda iyo ciddii kale reer Somaliland ee gudaha iyo dabaddaba jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa weliba inaan waddadii aanay dhammaystirnayn, shaqo wanaagsan baa laga hayey. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha jooga ee dibadda jooga inay waddada ka qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Ururka Waddani waa urur cusub. Anigoo ku hadlaya magaca wafdi, $2,000 waxaana bixin doonaa aasaasayaasha iyo taageerayaasha xisbiga. Waddani wuxuu u taagan yahay inuu sugo amniga qaranka, amniga qaranka meeshii ugu horreysay lagu sugay.
Soo dhoweynta wanaagsan ee aad u samayseen ee ilaa xalay ilaa shalay aad ku hawladaydeen ee guddoomiyihii golaha wakiilada ahna guddoomiyaha ururka cusub ee Waddani, aad iyo aad baan horta iniga mahadcelinaa sida quruxda badan leh. Taa waxaad inoogu daraysaa walaal nidaamkana inoo ilaaliya. Waa guddoomiyihii golaha wakiilada, yaanina qaylada iyo buuqa. Waxaynu u baahannahay inaynu isdhegaysano si aynu khudbaddiisa macaan u dhegaysanno. Waa inaad dhirta u raaricisaan ururka Waddani.
Waa ururkiinii suuro geliyey inaad saxaafadda kala socoteen in 25 jirku uu isku soo sharixi karo golaha deegaanka. Markii horreysay guddoomiyuhu waa gobolladii u horreeyey u soo baxo, nasiib baynu u helnay, uma bixi weli gobollada bariga, inagu soo horreeyey. Taana waa inaad ogaataan. Sidaa guddoomiyuhu inoo xusay ayaynu u xusaynaa haddii Ilaahay innagana, oo aynu codkana u bixin doonaa hadhow. Iminkana aynu gacmo furan ku soo dhaweynaa. Sow saa maaha? Xalay u Gabiley soo maray unbaa inaga horreysay, Gabilena waddada inoo sii fadhiisatay. Haddayna waddada ku oolin, Awdal buu ku soo horreynaya. Marka aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin, cidcida aad taagantihiin waa niga mahad celinaynaa. Kolley imika hadalkana waa ni gaabinaynaa. Aad iyo aad ha laysku dhegeysto khudbadda guddoomiyaha, si fiican ha loo dhegeysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhaafaha wanaagga dhisaha.